Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Dabcan waa 25-ka bisha 12aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan cawada idiin hayaa 24-ka saac ee ugu dambeeyay. Dabcan maxaa dunida ku cusbaa oo aan raba inaad seexataan adinku abdhayda wax walbana ka warqaba. Qodobada waxaan ku bilaabaynaa waddankaasi Suuriya. Maanta Dimishiq, Laadiqiya, Tartuus, Ximis, Xalab, meelo kala duwan oo Suuriya ah waxaa ka dhacay falal kala duwan oo dhammaantood halis ku ahaa amniga. Haddii aan ku bilowna dhinacaasi Laadiqiya, ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ama wakaaladaha qaar waxay qorayaan dhimashadii inay intaasi ka badan tahay oo ilaa lix qof ay gaarayso. Dhaawacanu waxaa la leeyahay ilaa tobaneeye ayuu marayaa, kadib markii ciidamada ammaanka iyo kooxo aan heybtooda la garanaynin ay isxabadeeyeen aagga Tartuus. Tartuus dabcan waxay ku taallaa dhinaca badda Mediterraneanka iyo aagga Laadiqiya. Juqraafi ahaan waxaa degan dadka Calawiyiinta ah ee Bashaar al Asad uu kasoo jeedo ee Shiicada loo yaqaano. Maanta halkaasi mudaharaadyo ayay ka sameeyeen. Mudaharaadkii ayaa markii dambeynta waxa uu isku bedelay mid rabshad ah oo gacan ka hadal wata. Taasina waxay keentay in koox hubaysan ay gaariga ee ciidanka booliska ay wateen ay baasuuka afka ka geliyaan, halkaasina uu ku gubto. Laba xubnood oo ka tirsan ciidanka booliska ah oo qolooyinka hadda ammaanka qabtay ah ayaa halkaasi ku dhintay. Sidoo kaleentana dad kaleento ay ku dhaawacmeen. Wararka qaarna waxay leeyihiin dhimashada intaas waa ka badan tahay. Marka qolooyinkan maxaa keenay inay mudaaharaad ka sameeyaan? Waxaa la leeyahay maanta waxaa soo baxay video ama muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo dadka Suuriyaanka ee aada u daawadeen, oo sheegaya in mid ka mida wadaadada Shiicada ee aadka u tixgeliyaan ee Abi Cabdillaahi Alxuseen la yiraahdo, meel uu qabrigiisa ku yaalay oo magaalada Xalab ku taalla in dhibaato loo geystay oo qabrigii la burburiyey, isla markaana dad ilaalo ah oo meesha joogay qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Muuqaal video ah oo noocaas ayaa maanta soo baxay. Muuqaalkaasi markii la baahiyey, qolada Shiicada waxa ay bilaabeen inay mudaharaadyo sameeyaan, iyagoo markaasi u arkayay in lagu xadgudbay mid kamida rumuustoodii ama culimmadoodii ayaga ay lahaayeen oo ay ku faanayeen. Marka waxay u fahansanaayeen in qolooyin Sunni ah ay waddanka qabsadeen, sidaa daraaddeedna ay beegsanayaan meelaha ay degan yihiin ama ay ku aasan yihiin dadka Shiicada. Afhayeen u hadlay dowladda waxa uu sheegay in ay ku raad joogaan dadkii falkaasi geystay oo uu ku tilmaamay haraadiga dowladdii hore ee Bashaar al Asad, kuwaasoo raba in ay dadka fidno ka dhex abuuraan. Waxa uu yidhi falkaasi waa jiraa, laakiin waxa uu dhacay, ayuu leeyahay, maalintii Xalab la qabanayay oo dhowr iyo toban maalmood ka hor ahayd. Wuxuuna ahaa fal ay koox oo qowleysata ah oo danaha waddankaasi Suuriya aana ka shaqaynaynin ay sameeyeen. Isla markiiba waxyaabahan isku daynay waxaa kamid ah, ayuu leeyahay, inaan kooxdaasi soo qabanno islamarkaana aan maxkamadayno. Marka waxa uu leeyahay cidda maanta kusoo aadisay muuqaalkaasi inay baraha bulshada dhigto waa cid doonaysa ama rabta in ay fidno ka dhex abuurto dadka reer Suuriya oo xilli xasaas ah maraya. Waxay rabaan in ay sameeyaan wax u eg Sunni iyo Shiica oo kaleento oo dagaalkan uu saa ku bilowdo. Hadalkani wuxuu imaanayaa iyadoo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan uu sheegay in qolooyinka ku dabaaldegaya guusha ay ka gaareen waddankaasi Suuriya ay dabaaldegoodu u yahay wax kooban, islamarkaana uu soo gebagaboobi doono. Marka waxay leeyihiin maxaa isku soo beegay mudaaharaadka iyo isxabadaynta ee qolada Shiicada maanta sameeyeen iyo sidoo kaleenta hadalka ka imaaday wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan? Maanta waxaa la sheegay magaalada Laadiqiya iyo sidoo kaleenta Tartuus, Ximis iyo Xalab oo dhammaantood mudaharaadyo ay ka dhaceen in bandow lagu soo rogay oo la yiri wixii ka dambeeya 2da saac ee habeennimo dadka ma socon karaan wadooyinka. Sidoo kaleentana ciidamo aada u tiro badan ayay qolooyinka waddanka qabsaday ee Suniyiinta ah waxay ku daabuleen dhinacaasi Laadiqiya, oo ay sheegeen amnigooda in si xooga loo qaban doono. Qolooyinka halkaasi ka dagaalamaya ee xabadaha ka riday ee booliska xabadeeyey ee gaariga booliska ahaa baazuuke ee la dhacay waxay sheegeen inay soo qaban doonaan ayna soo istaajin doonaan maxkamadaha waddankaasi.
Qolooyinka xukunka qabsaday, wasiirka arrimaha gudaha oo hadlay waxa uu yidhi inay jiraan dad doonaya in ay fidno ka dhex abuuraan dadka Suuriya oo iska iloobay waxyaabihii ama kala qoqobkii uu u sameeyey Bashaar al Asadkii dhiigyacabka ahaa ee waddanka hore u xukumi jiray. Waxa uu yidhi xilligaani ma aha inaan ka fikirna wax la yidhaahdo Sunna ama wax la yidhaahdo Shiica. Xilligaani waxaan ka fikiraynaa sidii waddankan u dhisan lahayn, raadadkii dagaalada aan u tirtiri lahayn, sidoo kaleentana dadka ay musaalaxo u wadageli lahaayeen. Waxa uu yidhi muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal hore, haddana waa ka daba tagnay ciddii ee muuqaalkaasi samaysay, waana soo qabanay, waxaana geenaynaa maxkamado. Dadka waxaana rabnaa inay isdejiyaan. Wax la yidhaahdo Shiica iyo wax la yidhaahdo Sunna oo waddankan ka jira ma jiraan. Dadkana waa isku wada mid, waa dad Suuriyaana, xasiloonidana waa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Marka waxaa u malaysaa in ay jiraan gacmo shisheeye oo ka shaqaynaya sidii ay Suuriya ugu simbiriirxan lahayd dagaal sokeeye. Isla maantana raadkiisa waxaa laga arkay qaar ka mid a magaalooyinka, waana midda keentay in ciidamada ammaanka ay ammaanka hadda aada u adkeeyaan, isla markaana ay kontaroolaan dadka mudaharaadyada sameynaya, sidoo kalentana ay ciidamada dheeraada meelaha qaar ay ku daabulaan si ammaanka iyo xasiloonida si kama dambaysa loo soo celiyo. Ruushka doon uu leeyahay oo loo yaqaano Ursa Major ayaa waxa ay ku degtay badda Mediterraneanka. Waxay leeyihiin waxaa loo geystay fal argagax leh oo waa lasoo weeraray oo doonta iyada iskama aysan degin. Qaar ka mid a saxaafadda ayaa waxa ay baahinayeen in doontaasi uu xamuulka ka batay, sidaa daraaddeedna ay marka dambe inta xamuulka marka ay qaadi wayse ay kala jabtay. Laakiin qaar ka mid ah dadkii doontaasi saarnaa oo ilaa dhowr iyo toban qofood ahaa oo lasoo badbaadiyey waxa ay leeyihiin waxaan maqalay saddex qarax oo isxixiga oo dhinaca bidixe ee qaybta dambe ee doonta ka dhacay. Markaasi ayaa waxaa bilowday inay doonta dhinac u leecdo, kabacdina ay biyaha soo galaan, qaraxii iyo halkaasi dabkii ka dhashayna uu doonta dhan si dhib yar oo muddo aada u degdeg badan uu ku qabsado. Doontani waxaa la qarxiyey maalinimadii 23-ka bishii December. Waxayna leeyihiin waxaan aaminsannahay in uu ahaa fal weerar ah oo lagu soo qaaday. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay weerarkaasi ayaa soo qaaday badda Mediterraneanka iyadoo doontaasi markaasi isaga gudbaysay? Waxaa la leeyahay waxay ka imaatay dhinacaasi St Petersburg oo waddankaasi Ruushka ah, waxayna u socotay dhinacaasi Spain, kabacdina waxay kaga sii gudbi lahayd dhinacaas iyo waddankaasi Algeria ama Jazaa'ir. Doontani waxaa saarnaa 14 ilaa 16 qof oo kamid ah. Intooda badan waa lasoo badbaadiyey, laba qof ayaa ilaa hadda la la'yahay meelay jaani cirib dhigeen. Doontani waxaa la leeyahay waa mid kamid a kuwa ugu caalamisan ee Raashiyaanka ay lahaayeen, waxaana loo dhisay ama loo habeeyey in ay badeecadaha adduunyada ay isaga kala gooshiya ay qaado. Doonta waxaa la leeyahay waxay ahayd mid cusub, xamuul ahaan waxaa lagu talagalay inay qaado 9 tan iyo bar, laakiin hadda waxaa la leeyahay waxayba waday ama 8 tan iyo wax u dhigma ayay waday ayaa la leeyahay. Marka wararka sheegaya in tanka uu ka tira batay waa mid aan waxba ka jirin. Marka waxay leeyihiin doontaasi waa lasoo weeraray. Raashiyaanku horey ayaa sidaan oo kaleenta waxaa loo soo weeraray khadkoodii dhinaca shidaalka ay isaga gula gudbin jireen wadamada caalamka ee loo yaqaano Nord Stream 1 iyo 2, meel aan sidaasi uga sii fogeen badda Denmark ee xuduudka kala leeyihiin. Marka dambeynta waxaa la ogaaday in gacmo galbeedka ah oo Maraykanka iyo kooxo kalenta ah ay qayb ku lahaayeen oo ay ayaga weerareen, inkasta oo ilaa hadda Maraykanka ay iska diidan yihiin. Dhinacaasi Israa'iil haddii aan aadno, madaxweynaha Israa'iil maanta waa hadlay, waxa uuna leeyahay waa in xabadda ka socota magaalada Gaza la joojiyaa. Hal sano iyo dhowr bilood ayay dagaalkaasi u socdaa. Waxaana u malaysaa wadahadaladii weli in ay istaag ku jiraan oo la isku mari la'yahay labada dhinacba, qolo walbana ay taagan tahay shuruudaheen waa in la oofiyaa. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ogaano dadka nool ee gacanta ay Xamaas ku hayso intaanan xabadda istaajinin. Xamaas waxay leedahay waxaas waxaa laga wada hadli karaa oo keliya markii ay dagaalka uu istaago, ciidamada Israa'iiliyiintana ay magaalada ka baxaan. Wixii markaasi ka dambeeya ayaan wada hadli karnaa ayay leeyihiin. Xamaas maanta waxa ay sheegtay cidda nabadda diidan in ay tahay Israa'iiliyiinta oo mar walba shuruud hor lasoo bandhiganaya. Sidaa daraaddeed mar walba oo shuruudaha qaar ay ogolaadaan Xamaasiyiinta ayay Israa'iiliyiinta shuruudo kala keensanayaan. Waxaa la leeyahay waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Maxamed Sinwaar, waana ninka hadda hogaaminaya Xamaasta gudaha ee Falastiin joogta, gaar ahaan magaalada Gaza. Ninkani waxa uu la dhashay Yaxya Sinwaar Oo horey ugu dhintay magaalada Gaza oo Xamaasna hogaaminayay. Markii la fiiriyay fikir ahaan, waxaa laleeyahay waa nin ad adag oo Yaxya Sinwaar ayaa wuxuu noqonayaa iqarso, waana ninka shuruudaha hadda yeerinaya oo leh wax walba oo dhaca, 40 iyo dhowr kun oo qof oo naga dhimatay kabacdi, ma yeelayna shuruudo ay noo yeerinayaan Israa'iiliyiinta, waana wadaynaa dagaalka ilaa qofka ugu dambeeya ee Xamaasa ama Falastiini ah uu halkaasi ku dhimanayo. Haddaba inkasta oo laleeyahay waxoogaa horumar ayaa laga gaaray dhinaca wadahadalka, Netanyahuna maanta mar uu hadlay uu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadalka qayb libaax le ka qaataan oo ay soo dhoweeyaan oo waxyaabo badan ay ka tanaasulaan, laakiin haddana dhanka kale inta waxyaabo badan oo la isku mari la'yahay ayaa weli muuqda, waana waxyaabahaasi waxa keenaya in wadahadalladu ay istaagaan, qolo walbana ay wadatashi ugu laabato ee qoladii marka hore inta ay ka imaatay, iyada oo laleeyahay Israa'iiliyiintu wafdigii ka joogay dhinacaas iyo magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar dib ayay waxay ugu laabteen Israa'iil si ay wadahadalla halkaasi uga soo galaan. Ugu dambeyn, magaalada Dimashq aan dib idinkugu celiyo. Maanta wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay leeyihiin waxyaabo oo la yaab la ayaa lagu arkay. Warar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Suuriya waxay leedahay waxaan helay daroogo tiro badan, daroogadaasi oo ah kaniiniyaasha loo yaqaano Captagonka. Nidaamka hore waxyaabaha aadka loogu eedeyn jiray waxaa kamid ahay in uu noqday state ama dowlad gebigeedaba daroogada ama waxyaabaha maanka dooriya ka shaqaysanaysa, sidaa daraaddeedna ay noqdeen qolooyin mafia ah ama tuuga ah oo aad wax uga iibsada, islamarkaana wadamada dariska dhibaato badan ku hayay oo kaniinigaasi loo yaqaano Captagonka aada uga iibsanayay. 1 milyan oo kaniini ayaa waxaa laga helay caasimadda magaalada Dimashq dhexbartankeeda, waana kaniiniga daroogada ee loo yaqaano Captagonka. Waxaa laleeyahay waxaa aada uga ganacsan jiray ninkii lagu magacaabi jiray Mahir al Asad, oo asaga iyo kooxdiisa shabiixada ama maafiyada ee waddanka xoogga ku haystay ay mar walba isku dayaayeen in ay daroogadaasi ay ka shaqaystaan, lacago badan oo malaayiin ay ka sameeyeen. Wadamo badan oo ay ku jirto Urdun, Ciraaq, Imaaraadka Carabta ayaa aad iyo Lubnaan ayaa waxay aada uga cabanayeen in malaayiin kaniiniyaashaasi ah ay kasoo galaan dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya. Maanta waxaa la leeyahay ilaa 50 jawaan oo ay ku jireen kaniiniyaashaasi loo yaqaano Captagonka, weliba kuwooda aadka qaaliga u ah, ayaa waxaa laga helay meel si aada waagi hore loo ilaalin jiray, waana aagga loo yaqaano aagga Kafarsuusa oo bartamaha magaalada caasimadda ku taala, ayna ku xooganaan jireen taageerayaashii Bashaar al Asad oo ay aada u ilaashan jireen. Meel fagaara ayaa lagu gubay, sida ay kusoo warramaysa wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna sheegtay in ay weli ku daba joogto dadkii ka ganacsan jiray waxyaabahani ee daroogada ama maandooriyaha ah oo waddanka Suuriya aada ugu faafay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay leedahay waxaan sameynay tiim ama koox si gaara oo la dagaalamta daroogada, guryaha lagu iibin jiray, dadka iibin jiray iyo warshadaha samayn jiray, oo si caadi ah Suuriya caadi uga ahaa nidaamkii horeynte ee Mahir al Asad iyo walaalkiis Bashaar al Asad ay hogaaminayeenna ay si aada uga shaqaysan jireen, iyada oo cunaqabatayn la saaray qaar ka mid a dadkaasi ka ganacsada oo dowlado badan oo reer Yurub iyo Maraykanka ay kamid yihiin ay saareen, iyagoo sheegay inay noqdeen ganacsadayaal darooga ah oo caalami ah oo isku xirxiran, adduunyadana meelo badan ganacsigooda geeya si ay lacago badan oo malaayiina uga sameeyaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca.
Daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.